Way jiraan hanti aanu isleenahay waxay dowladda in loo ilaaliyo gacantii dowladda ka baxday.
Guurtada iyo danta guud wixii la bixiyey xilligii kala guurka, maxaad aragtay? Ma wax la boobay oo la cunay baad aragtay?
Kolley dee sheekooyinku idinba waa haysaanoo waxba idinkama maqnee. Markastoo kolley way iska dhacaan dee in mararka qaarkood waxaan lagu talagelin dee inay loogu yimaado meesha. Marka way jiraan hanti aanu isleenahay waxay dowladda in loo ilaaliyo gacantii dowladda ka baxday, hanti go'a ama guurta ah oo hantidii dowladda ka baxday waanu aragnay muddaba sidii xilligii kala guurka. Marka taasi waa jirtaa, dee waa la arkay.
Marka mid sifo sharciga loo bixiyey baad ka daba tegaysaan?
Adeer, dee sharcigaa la isla eegaya, laftiisa ayaa la isla eegaya. Waanu hakinay uun, laakiin go'aanaanu ka qaadanayno maanaan sheegin ilaa imika. Temporary ahaan baanu hakinay in ama lasii sharciyeeyo ama dhulkii bannaanaa la dhiso ama guri dhisnaa la dumiyo, intaasu baanu hakintaa.
Wasiir, waxaa jirta wareegtooyinkaa soo saarteen inaan weli dhaqan gelin oo dhulkii laleeya qaar baa socday iyo khayraadaha saarteen aan weli aan lagu dhaqmin. Arrintaas iyadoo weli maxaad ka qaadsan laba cusub?
Horta dee annagu wareegtooyinkan la soo saarnaa inay fulaan ayaanu dee meesha u taagannahay. Waxa weeye fulintana annagu inta badan ma lihine, dee institutions baynu u leenahay sharci fulinta. Kuwaa sharci fulintaa lagu dabagelaya haddii aan la idhaahdo fulinta wareegtooyinka qaran ka soo baxa.
Wasiir, intaad xafiiska timi waxa ugu weyn aad la kulantay ama hanti si gaara loo bixiyay aad ummadda u sheegi kartay ugu weyn ee culus aad aragtay waa maxay?
Dee adeeru, hantida aan kuuri inay hantidii guurtada ahayd ee ka baxday diiwaankii hantida dee horaan u sheegay kamalaa inaan mar labaad ku celiyo dee lama baahnay. Way jiraan hanti badan oo ama dhul ah ama dhisma ah oo ma garanaysaa tiradooda runtii aanan dee xadidi karin, laakiin door ah oo muddadii kala guur ka baxday.
Sharciga ma la horkeenaya dadkaa qaatay aad haysaan?
Adeer, qarankay u taallaa taasi. Annagu waanu hakinay uun baan kuuri, waxaa laga yeelayaana weli wuxuu yaallaa qaranka.
Waad mahadsantay.
Wasiir, waxa hadday baxeen oo ay ka baxeen gacantii dowladda, dowladda hoose, dowladda horena ay bixisay, sidee lagu soo celin karaya? Sidee lagu soo celin karaysaa?
Adeer, horta dee xeer baarlamaan sameeyey baa baarlamaan kala bedeli karaa. Wareegto madaxweyne soo saaray baa madaxweyne kale ka daba qori karaa. Tuu wasiir soo saaray baa wasiirka kale ka daba qori karaa. Horta taas waa wax dee dhaca, laakiin maxaynu ka yeelaynaa? Waa waxaan leeyahay weli weynoo dambeeya.
Wasiir, hantida aad sheegtay in la boobay tixraac ma loo hayaa ciddi boobtay?
Dee adeer, cid walba ciddii la siiyey waa la hayaa, wax qarsoon ma jiraan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.